Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay fuliyeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay si gaara ugu fuliyeen deegaanada Shaamgare, Raqayle, Raydabeele iyo deegaano kale, islamarkaasina ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo la hadlay warbaahinta islamarkaasina hogaaminayeen howlgallada ayaa waxa ay sheegeen in xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, kuwaas oo dhibaateyn jiray dadka shacabka, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ka saarayaan Al-Shabaab kalena wareegayaan saldhigyadooda. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo gaara waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.